Maayar ku-xigeenka degmada Xudun ee gobolka Sool iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa saaka deegaanka Siigadheer ee degmada Xudun ku kala diray raashin loogu talagalay qaar ka mid a deegaamada hoos yimaada degmada Xudun, sida Holhol iyo Faraxal. Raashinkan oo ay soo dirtay hay'adda NADFOR ayaa waxaa la wareegay gaadiidkii ka socday deegaamadaas, waxaana halkaasi ka mahad celiyey qaar ka mid a odayaasha deegaanka Siigadheer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshaweynta halkan aanu joogno Sigadheer. Waxaana soo gaadhay saaka 500 oo qoys oo bixisay hay'adda NADFOR, iyadoo loo kala diray goobo degmada ka mid ah ee ugu horeyso Holhol, Dishabeel, Bohol, Farxal. Hay'adda NADFOR marka hore Ilaahay baa mahad iskale, waanu u mahadnaqaynaa qorsheynta ayna soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Wayna nagu soo noqnoqotay markii koowaad iyo markii labaad toonna maaha. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa hay'addana sida wanaagsan oo qorsheynta degmooyinka ay ugu waddo. Marka waxaan idin leeyahay waan idinku hambalyaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan hay'adda NADFOR waxaanu kala wareegnay raashinkaas oo hadda dabadayda taagan. Gaarigan waxaa saaran 200 oo qoys. Raashinka inta kalena tuulooyinka kale u guuray. Waanu uga mahad celinaynaa ciddii raashinkaa noo soo dhiibtay ee ka soo shaqaysay ee soo qorshaysay.
Aad iyo aad u salaamanaa hay'adda NADFOR oo annagoo ka tirsan degmada Xudun, tuulooyinkeeda aanu ka mid nahay tuulada Sigadheer, inay saakana soo gaadhsiiyeen xildhibaanadii iyo guddoomiyeyaashii degmadu ayna soo gaadhsiiyeen. Haddaanu nahay tuulada Siigadheer, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Wayna soo gaadhsiiyeen raashinka NADFOR keentay. Haddaanu tuulada Siigadheer nahay, waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda iyo degmadaba sida fiican ay noola shaqeeyeen haddaanu nahay tuulooyinka.
Allahuma salli calaa sayidina Axmed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaanu nahay odayaashii degmada Siigadheer ee tuulada Siigadheer ee guddida ka ahaa. Waxaana soo gaadhay raashinkaa ay soo bixisay NADFOR, waanu guddoomanay. Kuwaa ka soo shaqeeyey iyo kuwana soo gaadhsiiyey intuba way mahadsan yihiin.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, TV-ga Qaranka, Xudun.